War halo halo, waa qumayo xor xildiid oo soo laabatay. Okay, so sheekadii beerta xawayaanka iyo sheekadii dhaqanka iyo traitska xawayaanka aynu ku socono. Markaasaad iska fahmi doontiin waxa la iskugu dhadhajinayo xoola dhaqatada. Ya xoola dhaqataduna eventually xoolaha ahaa somaa wixii ugu horreeyey la dhaqdo lo'da, basically lo'da ayaa ahaa wixii ugu horreeyey ee la dhaqdo 10,000 years ago, ma ogtiin? Marka xoola dhaqatada eventually waxaan agriculture la yidhaaho baa bilaabmi doona, ya oo dee resource xoolaha ku saabsan baa bilaabmi doona. Burtii Laasgeel waad garanaysiin. Marka maadaama sheekadu saas tahay oo dee sheekadii Habiil iyo Qaabiil ama Cain and Abel na ay ku saabsan tahay beeraley, xoolo dhaqato, ya arrimaha markii dambena haddana dee gabdha la isku layn doono, ya ilan alliances gabdhaha ku jira habrahan imika qabiilada sheeganaya kulligoodna astaan wada ku saabsan symbol ku saabsan dee beerta xawayaanka ayay sitaane. Marka waxaad iska fahmi doontaan waxa la iskugu dhadhajinayo Habar Awal. Ye awal muxuu ahaa? Dee wuxuu ahaa wixii ugu horreysay la dhaqdo. Awal waa first, so ma aha, yeah, but then at the same time magacii hore Bahrain loo yaqaanay wuxuu ahaa Awal. Awalna wuxuu astaan u ahaa bullka ama de wuxuu ahaa sac buu ahaa, yeah, dibi oo kale. Magacan iminka shacabka loo bixiyo af Soomaaliyan isticmaalno, Riyaad, ya ama Rayad, Rayad wuxuu ka yimid East Africa, dhinaca iminka ay Tigridu degto, ya iyagaa dhaqan jiray de lo maaragtay geeso dhaadheer leh, long horns ah ayay dhaqan jirtay. Marka agriculturekii oo dhan hadday ka bilaabantay markii dee saca la lo'da ama dee saca la domesticate gareeyey, fertilizerka saca maaragtay saca manuurkiisa ama de doonkiisa ama xaarkiisa, ya ama xaarkiisa ayaa fertilizer noqonaya. Dee waxaan imika dee beeraleydu isticmaali doonto oo dhulka ku beeri doonto. Masaaridii horena saca waxa u yaqaaneen Hathorna dee waxay ahayd godka ama dii astaantii ku saabsanayd xoolaha oo waxay gashanayd maxaa la dhahaa, headpiece ama crown horn dhaadheer leh, yeah, oo dee waa xoola dhaqatadii unbaa laga hadlayaa, yeah, because barwaaqada iyo fertility ama bakrinta, yeah, bikrada lagu sheegayo waa fertility weeye, yeah. Dhulkuna wax soo saar buu leeyahay, caanaha iyo hilibka iyo haragga sacaad ka keenaysaa. Gabadhuna markay wax kuu dhasho miray kuu dhalaysaa, soo maaha? Iyaguna barwaaqay kuu keenaysaa. Marka waa labadii wax dee ay Haabiil iyo Qaabiil isku laayeen oo isku soo kooban, ya Suuratalbaqrana ka garanaysa. Suuratalbaqra mainly deals with themes of dagaalka iyo xoolaha iyo wealthka iyo powerka la isku haysto, ya iyo sida loo kala qaybsan lahaa dagaalka oo dhan. Ilayna alif ba baa lagu jiraa, one two duality, ya kan doora ama kan dooraa lagu jiraa.
Okay.
Marka aynu ku socono tii lo'da, yeah. So waxay ahayd the first source, soo maaha, oo xitaa ku saabsan human survival, ya dadku noloshooda waxa barwaaqa u keenayay, ya waxay ku noolaanayeen. Markii dambena business bay noqotay oo tradekii baa ay soo gashay. Caana laga helaa, hilib baa laga helaa, leatherka laga bilaabay, ya agriculturekuna de waa waxay ka bilaabantay ba beeraleydinimadu waxay ka bilaabantay wey, because waxaa loo baahan yahay doonkiisa ama dee xaarkiisa, soo ma aha, as a fertilizer. And oo farmingkii ama dee beeraleydii baaba si fiican u anfacday, ya. And marka symbolku u taagan yahay waaniga yidhi waxa weeye waa wealth, fertility, abundance, barwaaqada, rich essential nutrientsna waa laga helaa, calciumka, proteinka, yeah. So waxyaalo badan maadaama 10 sannadood la dhaqanayay, dee waxyaalo badan oo dadka anfacayo societyguba, dee waxaanay tradeka iyo commerceka iyo resourceka ay ka keentayba waa xoolo dhaqannimada, ma fahanteen?
That's why it's called owl first, yeah. Bahrainna marka laga hadlayo, wadan Bahrainna lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa Bahrain weey. Waa waxa weeye bahdii barwaaqo, biyaha laguu sheegayo. Biyuhu waa maxay? Dee biyuhu waa biyaha ragga iyo biyaha dumarka. Marka la isku keeno, barwaaqaa dhalanaysa, soo maaha? Labada biyo markay isgalaan, ya, gabadhuba xitaa biyay leedahay, moisture bay leedahay, ninkuna dee semenkiisaaba biyo la yidhaaho, ya. Xitaa magaca Raxmaan, ya, Bahrain, Raxmaan, raxam wuxuu ku saabsan yahay wombka, ya, wombka, makaanka ayuu ku saabsan yahay. Marka xitaa qabiiladii magacyadooda, Habar Yoonis haddaad u fadhiisid, waa habartii Yonis. Yonisna waa maxay? Yonisna waa Jonas. Sheekada Jonasna waa maxay? Waa kii dee kalluunka calooshiisa ku noolaa, soo maaha? Markii dambe kasoo baxay, dee waa ilmo kasoo dhalanaya, soo maaha? Makaanka, ya, oo waatan mastaan looga dhigay qabiil Habar Yonis, ya, oo magacaasi waa waxaana iminka Hindiduna u bixiyeen yoni, the yoni, ya, waa makaankaada, ya, uteruskaada, naagta uteruskeeda ay ilmaha ku qaadayso, ya, fertilityga. Taasi waa taa. Maxaa kaleen ku dalaa? Oh yeah, okay, so maadaama uu lo'du ama dee sucu yahay xoolihii ugu wixii ugu horreysay, xawayaankii ugu horreysay la dhaqdo, ya, oo la domesticategareeyo 10 sano ka hor, waxyaalo badan baa laga soo faa'iiday, laakiin.